Raxiim. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda, mas-uuliyiinta ka socota hantidhowrka guud ee dowladda Puntland, mas-uulka ka socda xisaabiyaha ama xisaabaadka guud ee dowladda Puntland, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacd alsalaan, maanta waxaan halkan isugu nimid insha Allahu tacaala inaynu gubno shatiyaal warbixintooda badankooda ee muddo soo socotay, kana kooban 212 shati oo ah shatiyadii hore loo isticmaali jiray ama wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda hore u isticmaali jirtay, balse ay ka guudhay in muddaana yaalay oo loogu talagalay inay soo gaaraan si loo gubo. Shatiyaashaas 212-ka ah waa kuwo moodalkii hore wasaaraddu isticmaali jirtay ah, la soo xareeyey, ma laha koobi. Kuwa hadda ka dambeeya oo hadda aanu isticmaalnaa waa ka duwan yihiin sharci ahaan oo koobi bay leeyihiin. Marka shatiyadan waa shatiyadii maadaama laga guuray loogu talagalay hadda in la gubo, lagana maarmay. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo oo wasiirka hortiisana aan ka sheegno, shatiya waxaa jira 11 shatiya oo ay ku socoto ama ahaa shatiyadii horay ayaantii dhoweed oo xaaladdu ka jirtay wasaaradda ee la soo xareeyey, saldhigga booliskana yaallay, haddana khasnadda wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ku jirta. Shatiyadaas waa shatiyo 11 ah. Maadaama la yidhi kiiskii arrintii wali way socotaa, iyaga waxaanu dib u dhignay inaanan gubin ayagii labadii buug ee ahaa mariin buuggii iyo collector buuggii oo labaduba dakhli hoosaadka wasaaradda iyo caddaynahayay iyo qiimaynta ahaa. Haddana insha Allahu tacaala waxaanu gubi doonaa ilaah idinkii shatuudaas oo wasiirka iyo goobjoog ay ka yihiin wasaaradda iyo dhammaan waaxda xisaabaadka iyo internal auditka guud ee dowladda, hantidhowrka guud ee dowladdu, insha Allahu tacaala. Marka waxaan hadda rabaa inaan kelmadiisa siiyo wasiirka insha Allahu tacaala. Wasiirka soo dhawow.
Raxiim, sida agaasimuhu idiin sheegay, maanta waxaa halkan isugu nimi inaan ku gubno shatiyo horay wasaaradda ugu shaqayn jirtay oo laga guuray. Shatiyada oo tiradoodu dhan tahay 212 xabo. Sababta looga guuray waxa weeye kuwa ka habaysan bay wasaaraddu iyo xisaabaadka guud iyadoo sii maraysa kaashanaysa nidaamka dowligaa soo daabacday. Kuwan shatiyada la gubaya waa noocaas. Sababta ugu weyn oo looga guurayna waxa weeyaan warqad koobiyo ka haraysa ma jirin oo keligooday ahaayeen, oo waxay noqonaysa in doontii ama markabkii keliya la siiyo. Arrinta waxay qayb ka tahay shaqada ballaaran ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ay bulshada reer Puntland u hayso, taasoo aan u diyaarinay qorshayaal badan, insha Allah ummadduna arki doonto dhowaan. Waxaa nala jooga oo dukumentigan soo hubiyey oo diiwaan gashaday xisaabaadka guud rag ka socda iyo hantidhowrka guud oo iyagu soo baasgareeyey oo soo gudbiyey. Insha Allah sida aad saakana la socoteen, suuqa kalluumaysigan soo rari doonaa insha Allah. Wasaaraddu waxay u diyaarisay suuq casri ah oo kalluumaysatadii la keeni doono insha Allah. Meesha hore amnina ma ahayn, nadaafadna ma lahayn, waa ka soo wareejinay. Marso doomaha ku xirtaanna waa loo diyaarinayaa insha Allah, oo tii hore waa laga rari doonaa. Arrintaas iyo qorshayaal kale waxay qayb ka yihiin barnaamijyada ay bulshada u hayso wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, madaxda kale ee goobjoog ka ah, saxaafadda, kulli waxaa ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan isugu nimi annagoo ka socda xafiiska xisaabaadka guud iyo wasaaradda maaliyadda shatiyo la gubayo oo laga guuray oo loo guuray shatiyo cusub, maadaama ayn shatiyadatan ahayn kuwo ah aan harin koobi aysan lahayn. Waxaa la keenay kuwo casri ah aanan la koobiyeyn karin, aanan koobi laga samayn karo, raadraacna leh. Marka waa ka tirinay 112 xabo oo shati, 212 xabo oo shati baanu hadda halka ku gubaynaa oo ka diiwaangelinay, waana ka guddoonnay. Saa daraaddeedna aniga hanti dhowrka guud oo wada soconna ayaa gubnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.